Cabdikariim, maanta Waaba askarba waxaan qaqabanay, askar caadi oo macal
11 qof baa ku dhintay.
Maya, u kaadi beel. Ciidanku say wax ku dhaceen? Ciidanku muxuu ahaa? Ma ciidan hubaysan oo gaar u hubaysan bay ahaayeen? Maxay ahaayeen ciidanku?
Laba meelood baa inaad horta wax ka dhaceen. Meelna Heemaal baa la yidhaahdayo, meel ka hooseysa weeye saan maqlay, meel ka hooseysa oo magaranaysaa dooxa ah iyo magaranaysaa adigu difaac markaa meesha u ahayd. Meel kalena waxaan malayn inay jiri tahay oo galabta iyadu tahay, laakiin saaka Heemaal baa wax ka dhaceen. Dagaalkaas labada
Waa Toqoshidhe.
Toqosho habeen hore ahayd, Toqosho habeen hore, toqosho habeen hore Xalay, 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 xalay.
Toqoshidhe. Xalay xalay xalay. Halkii horta halkii dadku shacabka lagu weeraray.
Laakiin galabta aagaas adigu wax ka dhaceen way kala duwanayd. Marka adigu dad badan baan ku dhigtay. Waxaa la ii sheegay hadda dhowr, saddex dhaawac, afar dhaawac miyaa la yidhi, iyo dhowr dhimasho baa la keenay.
Marka maxaa soo cusboonaysay dagaalkii Ciisa iyo Samaroonta? Ila lama baahnay baadeer.
Dee kooxda gacanlibaha baa inaad shidaa ka dhiganayso, dadka madaxa isu gelisay. Soo reer Bani Israa'iil iyo reer bahalkeer lama kala noqon.
Calamadii oo dhan baa laga dhigay Falastiin.
May, waa dagaal siyaasadeed wey kana waan fahansana, waan garta, dadka la isku dirayaa.
Markii Borama looga fiiri, Borama markii laga mudaharaado laga kacay ayaa haddana dagaalka halkaa laga bilaabay. Bal ka warrama.
Maya, odaygii sodohdaa imiday Boorame maxaa kulmiyey? Waxa weeye xalay saaku imanayay. Maxaa dadka shacabka Toqoshi ma dhaweyn, dhul nabadeed weyn oo Ciise khaasa degaan oo milixda laga guro. Maxaa kulaysiiyey baa dheha? Maxaa kulaysiiyey? Maxaa sababay?
Dee inaad iyaga amar siiyey maadaama Borama laga kacay. Borama waa laga kacay wadaadada markii la xidhay dadku way
Weli anagu duulaan manin, anagu difaac baan ku jirnaa. Dadka meesha dagaalamaya afartii qof ee shacabku weyn ma waxan waa shacab waxa dagaalamaya, iyagana waa ciidankiiyo direysita waxaan ka qabanay direys macakabihii ay.
Cira amarka bixiyey dee yidhi orda dadka laaya si dadka reer Borama
Igoor baa ku jiray, igoor. Igoor walaash baa ku jiray.
Maya, labeela inaad wax fahan maadaama
Dadka video baa laga duubaa, video baad soo duubtaan.
Way taalaaba, meel kastay taalaaba tahay.
Arrinta waa anigu waan fahansana arrinta siyaasadda iyo Cabdikariim wax uu fahansan yahay. Cabdikariim, arrinta maxaa looga dan leeyahay?
Inaad waa horta waxani waxay daba socdaan nimankani waatay qoladii reer Bani Israa'iil u galeen Ismaaciil iyo odaygii kooxdii Gacan Libaax waa tii kala dhaqaaqeen. Xeer Ciise waa tii la joojiyey. Ciise wuxuu samaynayaa runtii, ama dadka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin, in Guban State la sameeyo. Marka Guban State waxay u baahan tahay inay xuduudeeda soo xidhato wey. Beesha Samaroonna qayb bay ka tahay intooda badan, weli ma ay ogaan, laakiin waa soo gaadhaysaa arrinku. Marka Guban State ayaa halkaa la ansixiyey. Awdal State waxaan loo ansixin karin dee reerkan iyagu waa niikadooda badan baa leeyahy, waqti badan bay naga qaadanaysaa, waayo qolada Carabtu wax diyaarsan bay rabtaa. Sidoo kale dee Ismaaciil ciidamada halkaa imaan.
Sacuudigaaba maal gelinaya laygu yidhi.
Oo calankii buluuga laga qaato oo dagaalamaya maad arkin saad u arki weyda?
Wasiirka arrimaha dibadda taageeray, wasiirka arrimaha dibadda ma daawateen? Iga hadla ahaada.
Sacuudigaaba taageeray nimankane.
Oo ka hadla ka
Ha, Sacuudi waa taageersan yahay. Muhiimadda ugu horeysa waxa weeye dee Jabuuti waxa ay hadda istaraatiiji u tahay dee ciidanka halkaa jooga wixii saad ah iyo wixii military ahaana iyagaa u qaabilsanaanaya oo loo gudbinaya. Marka waxay noqonayaan maadaama xuduud ay la leeyihiin.
Ciisaha Deegaanka lagu hubaynayaa meesha.
Absolutely. Marka waana istaraatiiji weyn oo dee gobolka ah. Saadkana halkaasaa laga siinayaa oo loo marinayaa. Dhinacan Samaroon waxaan loo taageeri karan hadda iyagu bartamahay ku jiraan. Oo qoladan reer Sheekh Isaaq mar walba waxay yidhahdeen xaggaad u cararaysaan, ma Etoobiya amse Ciise? Marka xaggaa lagama mari karo. Iyagu hadda meel waxay iska ilaalinayaan qoladan iska ilaalinayaan.
Iyagu dhexday degan yihiin, iyagu dhexday degan yihiin.
Lama rabo marka iyagu, laakiin qoladaa geeska degani dee dowlad weyn bay ku tirsanaanayaan. Wax alaale wixii ay u baahan yihiin waa loo soo marin karaa. Marka qorsho weyn baa meesha ka jira. Guban State dhowaan baa lagu dhawaaqaya, waa diyaar. Laakiin reerkan meesha jooga ee Samaroon waan weli wax fahansanayn. Afar dabaajiira xoogaa yar lasoo siiyaa mar walba wax carqaladaynaya oo la leeyahay marya la soo bax.
Dhaqaaqaan bay ilaahay jahay anaa og, qayb badan baa fahansan oo jaha raadinaysa, jaha siyaasadeed.
Haa, aad iyo aad.
Maxaa waaray? Ciyaalkoodii oo dhan baa xirxiran, 250 carruur xabsiyada ku jira. Caburin baa dadka loogu daraya, cadaadis baa loogu darayaa. Calanka Falastiin waa lagu xidhayaa. Isaaquna calanka Israa'iil xor bay u yihiin. Calanka Falastiin waa lasku xidhaya, ka Israa'iilna waa xor. Ma waxaa u haray Samaroon? Maxaa u haray kale? Waa maxay? Carruurtooda dhan isbitaalada ku wada jiraan iyo saldhigyada.
War wadaadkii ugu dambeeyey ee haddeer hadlayey jeelku ku jiraa, waa xiran yahay.
Samaroontu way yihiin Somaliland dhibaato wax kale kuma qabana dhibaato. Sababto Maxamed Abi maanta hadlo iyo ciyaalkeennana calanka Falastiin baa lagu xidhaya, kuwiinana calanka Yuhuudda ku niikinaya. Waxaana leedahay waxbaa naga dhexeeya. Had dhegeysan.
Waa dhegeysanaya adeer, waa dhegeysan.
Laakiin anigu arrinta kale aan maqlay, aan fahmay, waxa weeye siyaasadda hadda socota waxa weeye Samaroon hala, sorry, reerkan Ciisaha la yidhaahdo iyo Waqooyi Bari baa la taageerayaa. Siyaasadda hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti ciyaaraysa oo waa taa. Waxaana ka gartay qoraalkii dowladda federaalka Soomaaliya ama mataqaana laga shaqaynayay loo diray, maxaa la yidhahdaa, Jerusalem Post ee soo dhigtay iyo arrinta hadda looga hadlayay, maxaa la yidhahdaa, Qaramada Midoobay, maxaa la yidhahdaa, reer Awdal, sorry, reerkan Ciisaha la yidhaahdo iyagaa dhulka leh baa la yidhiba, ma garatay? Saasaa ku qoran sharaal marka.
Waxay yidhahdeen Jabuuti bay raacsan yihiin.
Waka iyagana dhulka masuulka baa la yidhi ee Samro lama socdo.
Cabdikariim oo weliba roonseenimo kalaan ku siinay dhegtiina ifra ree waqooyi baryow. Waxa la iidooro dhan waxaa looga guray baasaboorada iyo maad aragtay weliba baasaboorada diblomaatiga.
Samaroon way leeyihiin Dhulka way iyaga dhulka way leeyihiin oo Awdal bay degaan.
UK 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 UK.
Laakiin taladaa ka xun, taladaa ka xun.
U yarkaada UK meesha haddaa la doonayo in ganafka reerka indhaha dharbaaxa laga saaro, annaga quraatunba reerka fujin karana oo kicin karana. Runtaa inaa laysu sheego wayaan Soomaaliyay, reerka annaga unbaa kicin karana, annagaa dowlada la dagaalana, annaga reerka indhaha dharbaaxa ka saarana. Iidoorkani way cabsoodaan. Baasaboorada diblomatig bay wala haystaan raggan qolada iidoorka. Sababta dowladda Jabuuti uga wala xanibtay waxa dhacay, waxaan la helay inay maad aragtay lacagoosh ku shubayeen, ku fangareynayeen waxyaalo maad aragtay argagixisada ku saabsan oo koonfurta ah. Waxyaalo badan baan helay. Dhul traffic waxay ku sameeyeen markii la eegay oo bahladooda dabagal lagu sameeyey baasaboorada diblomaasiga Jabuuti ay siteen, waxaa la ogaaday waxyaalo madaxiina aad fajacayn oo madaxiina qaadayn. Waa sida iminka ninkii Saalax loo helay oo iyo ninkii Biixi loo helay, dowladdii federaalka daba gashay, waxyaalo ilaa wargeysada Yuhuuddu soo saareen waxay ran ka shaqaynayeenba, wax aad inigu ka fajacasiin oo madaxiina qaadayn ilaa trafikaa lagu samayn jiray. Maxaa magaca Jabuuti basaboort diplomatic lama baadho, lamana taabto, baabuur ay saaran yihiin lama taabto, baabuurta qofka diblomaatiga wataa. Waxaan ku yidhi ilaa heer waxay gaadheen inay traffic ka sameeyaan. Traffic waad garanaysi waa crime. Saanima dadkii maad aragtay in looga guray, iftada leed looga geliyey. Dacwado badan baa jiray, waad arki doontiin halkaas. Marka saa u ogaada. Waa sii deganaa. Muslima in adeer ma joogtaa?
Joogaa inaad waan joogaa.
Okay. Inanka uu sii dhagayaan u malayn qolkan u faaruqine.
Hay hay, waan degaynaa.
Ilaa adeer gacaliso. Wallaahi waa warbixin waxaan isleeyahay dee wax soo raadiyo maanta o dhan halkan ma joogi kare waa
Haye garan, haye garan.
Ilma adeeraya waa idin soo qabanaya markaan imaadaba, waa idin soo qabanaya insha Allah.
Saalax wuxuu sameeyey ogtahay ma ninkii Rabiixi wargeysadii baa soo saaray Yuhuudda. Meeshii fadeexad weyn baa ka socotay, bal aamusa.
Hay, waa madsantay inaad.
Waaya inaad argacbe waaya, asalaamu calaykum. War in adeer dan ka hadal, maxaad dhihi lahayd asxaabta arrinkani bal?
Inaadeer, anigu wax cusub ma hayo kowdhe, laakiin anigu dacwo waxaan ka ahay un inaad nagu xirtid meesha markay dhanaanaato.
In adeer macan, wallaahi dee waqtiba eeg, maanta o dhan ma joogi, waxaan rabaa hawl inaan qabto. Aniga laftarkayga nolosha daily lifeka qayb baan ka ahay moogta. Marka waqti badan markaan fasaxa iyayo waa macquul, laakiin mararka qaarkood ananoo fasaxayn baa laga yaabaa inaan war soo helo, intaas inaan idinla soo wadaago, dhowr qof soo qabto, xoogaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo waa caadi.
Aad u weyn, aad u
Aragtidiina haddaad ku darsataan ma gartay, laakiin haddaan soo noqdo waa idin soo qabanaya mar walba inaada. Aad baa u mahadsantahay Libax.
Insha Allah.
Waay, asalaamu calaykum. Waay.
Calaykum salaam.
Waayahay, aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal. Asalaamu calaykum, khayr baa idin rajaynayaa. Wixii wara ilmaadeerayaa soo kordha waan idinla soo socodsiinaya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.